Kusoo dhawaada falanqaynta warka ee Sahan TV oon ku eegi doono maalinta xorriyadda Somaliland ee 26-ka Juun 1960-kii, markay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay axmiyaddii Ingiriiska. Falanqaynta warka caawa wuxuu badan doonaa dabaaldegyada 26-ka Juun. Waxaa stuudiyahan Sahan TV igula sug Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo ka mid ahaa wariyaashii sida weyn u tabinayey sanadihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a barnaamijyada Axmed Cabdiraxmaan Xirsi wuxuu qaaday dhowr iyo 20 sano ka hor. Axmed, kusoo dhawow ugu horreyn falanqaynta warka ee Sahan TV. Axmed, horta marka hore hadalhayn badan bay dhalisay 26-ka Juun, meelo kala duwan baa looga dabaaldegay. Yaa iskale 26-ka Juun?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ridwaan Saleebaan Carab. Waxaynu leenahay mar labaad 26-ka Juun iyo xafladaha dhacaya waa soo dhaweynaynaa meel walba. Waanan dhowahay, Sahan TV waa ku dhowahay. Haddaan su-aashaa ku soo dhawaado, 26-ka Juun waxa weeyaan maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waa calankii laga taagay magaalada Hargeysa, markaasoo dowladdii Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland ay siiyeen xorriyaddii Jamhuuriyaddii Somaliland ee markaasi maxmiyadda Ingiriiska u ahaan jirtay. Marka xorriyaddaasi waxaa lahaa dadkii Somaliland ku noolaa, Somaliland Protectorate ama gobollada waqooyi la odhan jiray, laakiin farxad Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay bay ahayd. Laakiin gaar waxay ugu tilmaaman tahay maadaama tiri 26-ka Juun yaale, waxaa le dadka reer Somaliland. Soomaalida kalena way kula farxday oo waxay ku farxeen in walaaladoodii u horreeyey xorriyad qaata ay dadka reer Somaliland ahaayeen. Waxaa kaloo jiray, waxa weeyaan 26-ka Juun, intii aan 26 xorriyadda lagu dhawaaqay, 5-tii May oo inaga barnaamijyada sii daynaa, barnaamijka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlay BBC wareyso, inaga lafteenuna barnaamijyo kaloo wareysiiyo oo markuu Somaliland madaxweynaha ka ahaa aanu ka qaadnay, oo habeenada barnaamijyada sii daynay 26-ka Juun oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku jiray, oo ku jiray Qaybe, oo ku jiray Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, Allah u naxariisto dhammaantoodba, Fagare ku jiray, Axmed Yuusuf Ducaale ku jiray, Boobe Yuusuf Ducaale ku jiray, Professor ku jiray Aadan Baxnaan Xirsi ku jiray, Professor Maxamed Cumar Jiir ku jiray, Axmed Ducaale, Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle, Axmed Kayse, Michael Mariano ku jiray, oo ku jiray Ibrahim Mayaag Samatar, Siilaanyo ku jiray, Saleebaan Maxamed Aadan ku jiray. Rag noocaasi barnaamijyada ku jiraan baynu sii dayno 26-ka Juun lagaga hadlayo iyo maalintay ahayd. Waxaa kaloo barnaamijyada sii daynay ku jiray Cabdilaahi Majoor oo kamid ah raggii ugu waaweynaa siyaasiyiinta Soomaaliya, Aadan Cabdi Aadan Cabdilaahi Cusmaan oo midowgii ka hadlaya. Waxaa ku jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii horreeye ee Soomaaliya 1960, markii dambe madaxweynihii labaad ee Soomaaliya noqday, Somali Republic. Waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa ku jiray ra'iisul baarlamaanada xilligaas oo Inadiir Qadhaadh iyo ay ka mid ahaayeen Sheekh Mukhtaar iyo marka Soomaali badan baa ku jirtay, laakiin Soomaalida reer waqooyiga ee markaa reer Somaliland ee iyaga xorriyaddan la yimi ee la siiyey ayaa u badnaa. Cali Garaad baa ku jiray, Cali Garaad, Cali Garaad Jaamac baa ku jiray. Waxaa ku jiray dadkan waraysi xilaa ka qaadnay Ibraahim Ciid oo baarlamaankii dambe iyo kii 33 ku jiray, Cismaan Garaad baa ku jiray, Cismaan Garaad Maxamed, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Way badnaayeen dadka ku jiray. Ambassador Maxamed Ismaaciil Bulaale ku jiray, Maxamed Buraale ku jiray isna, waxaa ku jiray Ambassador Yuusuf Jaamac Buraale. Markaas barnaamijyadan sii dayn oo dhan waxay kaga hadlayeen 26-ka Juun waxay tahay, waxay ku timi iyo maalintii lasoo qaaday in May 5-teedii Cigaal, Allahuma naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Xaaji Ducaale, Cabdi Axmed Keyse, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Garaad Cali Garaad Jaamac ay de iyagu markaasi tageen Ingiriiska oo xorriyadda wasiir mustacmaraadkii. Iminkana Sahan waynu kasii daynaa wararkeena. Waxaa imika inoo noqday sign ama maxaa ahayday aynu ku sii dayno inta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal BBC ay ka hadlayso waxay ku timi 26-ka Juun, uu de leeyahay bal inaynu xorriyadda qabsan karno, dad xorriyad qaadi karaynu nahayo, in dad iska ciyaariyaynu nahayo, iyo dee xabaaliya ninkeed loo kala tegayay, maadaama maanta xorriyaddii layna siiyey, bal halkaynu la maro. Marka Soomaali halkay la martay dee waynu garanaynaa maanta 64 sano kabacdi, sanad guurada 64aad markaan kusoo dhawaado 26-ka Juun reer Somaliland baa leh. Waana dee tii keentay in 4 cisho kabacdi ay 1-dii Julay kula midoobaan magaalada Muqdisho iyo koonfurtii Soomaaliya, Talyaanigu markaasi maamulka u ahayd gumaysanayay. Marka 26-ka Juun dee Somaliland baa laga xusaa, Soomaaliya laga xusaa, meel Soomaali joogto dhan baa laga xusaa, laakiin dee waa la kala leeyahay. Markaynu kusoo dhawaano, Ridwaano, reer Somaliland baa leh. Walaaladeena Soomaaliyeedna waxay ku fiican tahay maadaama dee 26-ka Juun ba ay garanayaan in Somaliland lahayd, maadaama dadkan imika ay noqdeen dad doonaya inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdeen oo ay dowlad gaara noqdaan.
Inay walaaladeenna ay sidaa u fahmaan oo ay la fahmaan reer Somaliland. Cidina la iskhasbi mayso, cidina isku hayn mayso inta aanay dee xaaladdu faraha kasii bixin. Inay dee waa kuwaa dee u dabaaldegaya. 1da Julay bay leedahay, waynu la farxaynaa. 27ka Juun bay reer Jabuuti leeyihin, waynu la farxaynaa. Marka Somaliland 26keeda Juun in lala farxo oo loo daayo ayay ku qurux badan tahay, oo weliba si walaaltinimo ah loo kala baxo, iyadoo laisu calool fayow yahay, oo inta aan ummaddu sii kala durkin. Way sii kala durkaysaa ummadda Soomaalidu. Reer Somaliland in badanoo ka midi Soomaalinimada way kasii go'ayaan, waayo ficilada socda awgood way sii baxayaan, wayna sii xididtinimadii iyo tuliimadii iyo saaxiibtinimadii iyo ganacsigii wixii lasoo hayo dhan baa sii yaraanaya. Jiilba jiilku ka dambeeyana wuu sii baabi'inaya, waana sii baaba'aysaa marka dambe haddaan imika la gaadhin. Marka 26ka Juun marka soo gaadho waa maalin qaranka Somaliland uu leeyahay.
Axmed, waxaa jirtay hees munaasabadda laga qaaday xalay 18-ka ee madaxtooyada Somaliland, qaar ka mid a fanaaniinta Somaliland ay qaaday. Eryada heesta waxaa ku jiray "Xamar Amxaarka iiga dhow". Balleefkiis waa daawanaysay madaxtooyada, siday kula muuqatay sugaanta eryada?
Inkastoo aan xafladaan joogin, aan dee la fadhiyey stuudiyaha oo xalaydaan halkaa ka daawanaynay 26ka Juun ee Hargeysa ka dhacday, heestan waan dhegeystay, ereyo badan baa ku jiray oo marka waxaa la yidhi dheriga karka waxa ka keena waa kulaylka. Waxaan filayaa xiliyadan dambe ee siyaasadduna aada u kacsanayd inay maxaa ahayday keentay in hadalkayga horena ay ku jirtay in lasii kala fogaanayo. Laakiin dadka Garoowe jooga, Boosaaso jooga, Gaalkacyo jooga oo Somaliland dadka imika ugu dhowi waa dad maxay ahayday brimageyda ah, oo dee Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan sheegay madaxweynaha ahaa ee ra-iisul wasaaraha soo noqday, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaare ahaa, iyo Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweyne noqday, iyo dee rag badan oo maxay ahayday dee waaweyn baa goboladaasi kasoo jeeda, iyo dadka maxay ahayday Puntland. Puntlandna waa meeshaynu isugu dhownahay Somaliland marka laga hadlayo deegaan ahaan, dadka isugu dhow, waana dad maxay ahayday dhaqan badan uu ka dhexeeyo reer Somaliland iyo reer Puntland. Dowladdii ugu dambeysay rayidka ee la inqilaabayna labada reer ee markaasi ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha soo ahay Saaq iyo Majeerteen bay ahaayeen. Marka lagu soo dhawaado si dee dadku ama waa inaad history haysaa oo taariikh ummadda u sheegi karta, ama inaad xilligaa jirtay oo ummaddaad wax jiray u sheegi karta. Marka inta badan taariikhda historygan ayaan ku dheereeya aan hayaa siday dee dadku isku ahaayeen. Dadku wax waa kala dhex mari karaa, laakiin marka laga hadlayo in hees noocan oo kale ahi ay soo baxdo, waxay noqonaysaa maxay ahayday in aad arkayso sida loo sii kala fogaanayo. Marka gaar ahaan Puntland oo kale iyo dadka Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya, deegaamaha ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya isu socod, waxaa ka dhexeeya siyaasad isku mid ah, waxaa ka dhexeeya in reeraha Puntland degan iyo reer Somaliland degan ay meelay iska shabahaan oo ay iskaga shabahaan dunta iyo maxay ahayd hanka inay wax doonaan, madax noqdaan, siyaasadda meel sare ka galaan, adduunka maamulaan. Labada reeree imika maxay aan ka hadlay oo kale, oo qaarkoodna dee heestu ay ku jirtay, oo marka dee Garow oo kale lasoo hadal qaadayo oo kale. Marka heestaas anigu midhaheeda markaan arkay waxaan u arkayay maadaama madax badanina meesha ay fadhiday oo ilaa heer madaxweyne, guddoomiyayaal, cid walba lahaa, in ay ahayd hees halkaasoo kale aan ku habboonayn. Laakiin de anigaa sheegay maxaa dheriga heesta iyo wax ka badan baa imanaya haddii aan madaxda Soomaaliya imika joogta ee weliba afka dhaadheer ee ummadda reer Somaliland u haysta inay hostage u yihiin ama aanay meel gaari karin, siyaasiyiintooda marka laga yimaado, suxufiyiintooda, aqoon-yahankooda, markaad aragto maxaa Yuusuf Garaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi oo isku xaafad ka soo jeedo, gurigoodii aanay tegi karayn, oo Somaliland sidaas ugu soo taagan, in Amxaara laga jeclaada way imanaysaa oo la yidhaha Amxaaraan idinka jeclaanayna. Ta kale waxaa jirta suxufiyiin iyo abwaane iyo fanaaniin iyaga laftooda ka hadlo reer Somaliland. Abwaaniinta dambe iyo fanaaniinta dambe iyo suxufiyiinta dambe taariikh baanay hayn, history baanay hayn, waxay ka hadlayaan baanay garanayn, ummaddan wixii soo maray baanay garanayn. Waxay magac ku heleen dal dhisan oo Somaliland la yidhaahdo oo wixii soo dhan yahay, laakiin dal kale markuu burburay iyo markii lasoo dhisayay waxba kama aabayaashoodna waxba umay sheegin. Marka lagu leeyahay fanaan Soomaaliyeed baa tahay, wuu farxaya. Suxufi Soomaaliyeed baa tahay, wuu iska farxaya. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, waa tahay dee xidhintii Soomaalinimada. Ka Imaaraadka waa carab, ka Sacuudiga waa carab, ka Falastiin jooga waa carab, laakiin maxaa xidhiidhiya? Carabnimada guud baa xidhiidhisa, laakiin de waa kala qadiyada, waa kala dalaal, waa kala qof waliba dalkiisa, qarannimada dalkaaga iyo dalkaagaad magac ku leedahay, dalkaaguna waa Somaliland. Haddaad Somaliland garan weyda, iskaga tag, waxba cid kale ha u soo raacin. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, shahaado caalamiyo fanaan Soomaaliyeed baa lagu siinaya, shahaado weriye caalamiyo Soomaaliyeed baa lagu siinaya. Waxaas anigu dadka ay galaan ma yihi ama dad maxay tahay Soomaali waanahay, dhiiggaygaa Soomaaliya, laakiin Soomaali Somaliland dare oo Somaliland ka soo jeedo u soo dhintay, iminkana u dhimanayaan ahay, magacana ku yeeshay Somaliland. Aniga intay la mid la dareenkii Somaliland bay wax ku noqdeen.
Meel kale kuma, laakiin carruurteeda halkan wax ku noqdeen, wax ku helay, magac ku helay. Ee haddana halkan iminka nin weriyo weyn baa wuxuu soo diray abwaan iyo fanaanad iyo suxuf iyo la wareejinayo, hadal la qorayo. Shalay baan garanaya hadda markay soo galeen fanka, markay weriyaasha soo galeen, markay abwaanada soo galeen, iyo dhalinyaro carruur aan wax badan aan haynin. Marka waxba yaan cidi ku hanqaltaagin. Soomaali waa layahay, laakiin dadkan iyo dalkani waxay u baahan yihiin wixii ay xaqa u lahaayeen inay helaan. Waxay xaqa u leeyihiin waxa weeye aqoonsigoodii iyo xorriyaddii ay 26-kii Juun Xamar geeyeen oo dub ugu soo noqoto Hargeysa oo markaa walaala noqdo. Haddii taasi dhici weydo, Amxaarey sheegaysaane wax ka weyn baa soo socda, wax ka weyn, wax ka weyn. Anu maanta awoobaanahay, Ridwaano, awoobaanahay. Ilmahan awowga way secondary maanta u gudbaya. Ilaa aabahay 64-kaa sano, ilaa aniga, ilaa ilmahan dhalay, imika isagina ilmihiis dugsiga kale, waxaanu isweydiinaa oo la isweydiinaya: war qarannimadii 26-kii meeday? Goorma inantaan awowgu ahayo, carruurtaan awowgu ahay, waxay yidhahdaan 26-ka Juun marka Xamar laga xusayo, aabo awowgu 26-ka Juun yaa leh? Sidaa imika aad ii weydiinaysoo kale, 26-ka Juun waa leh, Soomaali baa leh, laakiin gaar bay yidhahdaan. Goormaha inagu maxaa yidhi xorriyaddeenna aynu? Marka raggaa hore ee lixdankii geeyey rag fiishan weyn le bay ahayn, Soomaalinimo iyo shan Soomaaliyeed iyo inkastoo maxay aan ka mid dadka yidhahdo way khaldanaayeen, totally way khaldanaayeen, laakiin dad naga aqoon badan oo wax kale raadinaya baa. Waayo waxaan anigu marka qaar badan baan waraystay iyaga ka mid a, waxyaabihii dhaco dhan bay iga warrameen, khaladaad halkan yimay ka warrameen, waxa lala caree la geeyey bay iiga warrameen. Marka xog badan baan ka hayaa 26-ka Juun iyo lixdankii siday wax u dhaceen, oo aniga sii daaya habeen walba aad daawato anoo leh 26-ka Juun maxay tahay, maxay ku astaysan tahay, maxaa halkaa geeyey Soomaaliya, calankaagii iyo xorriyadaadii aad heshay 64 sanaadii Somaliland ay daba taagan tahay xorriyad iyo calankeedii. Marka waxaan kusoo ururaya taa heestana, heesahaasaa laga hadlayaa wax ka waaweyn baa soo socda haddii aan koonfurta Soomaaliya madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ragga halkaa ka taliya aanay dub isugu noqon, oo waxa ay ku hadlaan iyo waxa ummaddan ay ka galeen ee dambe, wixii Maxamed Siyaad Barre dowladii hore la kala galay reer Somaliland way liqabanaan, la iska saamax, laakiin waxa imika ay ku hadlaan iyo waxa imika taagan ayaa keenaya cuqdada iyo in la yidhaahdo Amxaara nooga keendhow. Soomaalinimadu waa mid taagnaanaysa, waa mid weligeedba jiraysa, laakiin Soomaali wax kala leh ayaa la noqonaya.
Hadallada xanafta leh ay ku hadlaan madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiintooda, ma la odhan karaa kala fogaanshaha intan leeg ee soo kala dhex gashay labada shacab in laysku tiriyo sugaan noocaasa, ma la odhan karaa kow bay ka yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Taa u dambaysa Ridwaan, hadalkayga horaan kusoo qaaday kala fogaanshaha iyo hadalka naxliga leh. Iminka ragga Muqdisho joogo qaarkood dowladda kuma jiraan, haddana Somaliland ictiraaf heli mayso weliga, Somaliland sida noqon mayso, Somaliland waxaasay ka sheekeeyaan. Weli miyaad aragtay inagu u jawaabayna ama siyaasi u jawaabay reer Somaliland? Reer Somaliland way ka aamusaan. Marka horta Soomaaliya o dhan waxay isku raacsan tahay, ama kiilka shanaad ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama NFD ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, inaan Somaliland cidina aqoonsan, Somalilandna ay noqoto meel yaroo laysku tuurtuuro oo koonfuriyo. Waayo Soomaalida kale ee shanta ahayd dee loo ordayay dee nagamay caqli badna inay goostaan oo ay gaar noqdaan ama dalalkay joogaan, laakiin hilowga iyo Soomalilaannimada dadka reer Somaliland ay u qabeen walaalahooda ayaa keenaysay de inay tagaan oo ay ka hormaraan. Marka xitaa kuwii soo kala dhexgeli lahaa, inay soo kala dhexgeli lahaa baa iminka aan jirin. Aniga markaa suxufi baa tahay, suxufi Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa maxaa ahayday ku daawata, Soomaali baa telefishinkaaga ku xidhan. Soomaali waan ahay, telefishinkayga way ku xidhay, laakiin telefishinkaygii aniga iyo Soomaalinimada iskuma xidhnay qadiyadda Somaliland. Somaliland qadiyadeedu waa muqadis, waa loo dhimanaya, waa loo baaba'aya, horena waa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Inan yar oo maxaa ahayday cid iska dhisaya oo qoraal yar soo qoro maxaa ahayday ka hor iman karaana wax allaali wuxuu yeeli karaa ma jirto. Waana in ilgaara loo yeeshaa oo halkiisa lagu karbaashaa oo la tusaa tan inuu wax ku noqday. Marka waxaan leeyahay hadallada xumeel maxay tahay aflagaadada iyo hadallada xumeel tiiqtiiqsiga ee kuwa guryihii hooyadood nabadda ka dhigi waaye, hablahooda maalin walba wadooyinka lagu qarxinaye, hablahooda maalin walba magaalooyinka dhexdooda lagu gubaye, ee hablahooda maalin walba maxay ahayday meel lagu faraxumeynaya, kuwaasay tahay inay maxay ahayday ay meel dhigaan nabadooda. Ninka Muqdisho jooga ee Guriceel iman kari la, ee reerkiisa Guriceel jooga u iman kari la, de ninkaa wax samaystay ee nabadda samaystay, horumarka samaystay. Somaliland khaladaad badan way leedahay, hoggaan xumaa haysa, waxaa haysa siyaasad xumo, waxayna haya siyaasiyiintiiyo fadhiidii naga noqotay, waxayna haysa inaynu meel u dhaqaaqi laanahay, waxayna haysa in dhaqaalaheeni lagu ciyaaray, waxayna haysa in kii yimaadaaba afar intuu urursado xaafadiisa uu maalqabeenna ka dhigo, waxayna haysa in kii yimaadaaba afar reerkiisa uu siyaasiyiin ka dhigayo, magac u yeerayo, ambasadaro ka dhigayo maxay qaar iyaga ka adhow. Waxayna haysa in siyaasadeeni ay noqotay mid liidato, ijiid ku jiidi maayo, ijiid iyo gacmadaalis bay noqotay. Waxayna haysa.
Kuwii 60kii rag wax bartay bay ahaayeen, qaarnaan waxba baranoo ba iyo taa toonaan xitaa magacooda akhriyi kari waa inay golayaashii inoo fadhiyaan. Marka reer Somaliland waxaanu leenahay, ha isku habsaamina ee inta isku habsaanteen baa la idinku soo socdaaye. Carruurta aanu ka hadlayne maxaa ahayd iskuullada gelaya iyo kuwa soo socda, haddii 60kii kuwii xorriyadda tuuray ay maanta aanay mid ka noolayn, oo kuwii ka dambeeyey halganka aanay maanta wax ka noolayn, kuwa maanta nool waxaa looga baahan yahay inay waxan iyo ka baxaan iyo nacnacdan iyo reer hebel baa nagu soo biiray halkan baa inay ummaddan jiheeyaan. Haddaanay jihayn karayn, inay iskaga baydhaan oo cid jihayn karta ay la doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.